Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham. Maalintu waa Arbaca, waana 12-ka Juun 2024. Daawadayaal, mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin runtii ayaamahan aanu dhulka yara dhignay, sababo heshiis la gaadhay dartiisa oo warkana lagu siiyey. Arrintaasoo ah arrinta beesha bariga Burco, guddiyada muranku ka taagnaa, waxyaabaha lagaga heshiiyey iyo sida ma garanaysaa la doonayay in hadda kadib ay u socoto iyo wax ka soo cusboonaaday. Arrinkaasoo aanu annagu haddii aanu ahayn dadkii raadinayey in beeshu ay, maxaa la yidhaha, midnimo iyo deegaankeeda waxa khuseeya ay si siyaasadda ka madax bannaan ay u waajahdo, annagoo ku dadaalaynay, waxaana loo sheegay in arrinkii la xalliyey, kulamadii ay yeesheen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta reerka iyo waxgaradka oo ayaama dhexdaasi ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, in laysla meel dhigay in hadday tahay xisbi xaakimka iyo haddii ay tahay xubnaha mucaaradka u ololeynayaba aan wax guddiga beesha Habar Jeclo aan lagu milin siyaasadda oo ay ka madax bannaanaadaan, islamarkaana caaqilada reerka loo xilsaaro inay soo xulaan guddi, nin wal caaqil kastaaba, jiif caaqil kastaaba uu xubin keeno, sidaana ay ku noqdaan guddiga reerka, siyaasadna ay kaga madax bannaanaadaan. Cid waliba, cid qurahoo dambe oo guddi reer u isticmaali karta siyaasadna aanay jiri doonin ayaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in reerku iyo beeshuba ay yihiin dad aad u ballaaran, codkooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda siyaasadeedba ay ku kala qaybsanaan karaan, qof walibana meeshuu u arko, xisbigu u arko inuu yahay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu u arko danta siyaasadiisa u bogo, inuu codkiisa siin karo. Laakiin laga digtoonaado oo haa meel la iska dhigo in reerka siyaasad guddi ahaan loogu isticmaalo. Siyaasiyiintu reerka way kala farataysan karaan, waa wax jira. Siyaasiyiinta salaadiinta lafteeda haddii ay yihiin qaar xisbi u ololeynaya way farataysan karaan, laakiin guddiga reerka in magac dambe oo loogu isticmaalo siyaasad laga ilaaliyo ayaa lagu heshiiyey. Arrinkaa waxaa jebiyey dhinac baa heshiiskaa jebiyey. Sidaa darteed baanu jeclaanay inaanu xog dhaba idinka siino. Haddaba waxaa jira walaalkeen Cabdilaahi oo ku sugan magaalada Burco, oo wixii xalay ka dhacay Burco aanu iska waraysanayno, xogna inaga siinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Bal marka waxaan rabaa horta inaan inoo yar garaaco Cabdilaahi. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalle, waan ku salaamayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahiyow. Waxaan jecelahay leynka inaad iigu jirto adigoo mahadsan. Waxa wararku ay nagu soo gaarayaan in ay kulamo beesha Habar Jeclo arrintii lagaga ballamay inaan la faragelinin, ay kooxdii siyaasiyiinta ahaa iyo kooxdii, haddii Eebba ka dhigo, salaadiinta ahaa ee dhinaca xisbiyada mucaaradka aynan u shaqaynayey ay beeshii dhex galeen oo xagga Burco shirar ka socdaan. Arrinkii laga heshiiyey ee ahaa inaan guddi reer loo isticmaalin siyaasadna ay faragelin ku sameeyeen. Arrinkaa maxaad war nagaga kordhin kartaa, Cabdilaahiw?
Waxaan kuu sheegayaa, caawa shir baa ka dhacay. Horta maalmahan shireer baa socday.
Waa gartay.
Caawa shir baa ka dhacay qolyihii Baxa Ugaas, shan shan nin looga yeeray baa balanso ka dhacay maqribka dabadiisii.
Waa gartay.
Waxaa qabtay niman salaadiina iyo niman ah guddidii Habar Jeclo ee salaadiintu ay magacaabeen.
Waa gartay.
Nimanka reerdood shan nin baa looga yeedhay. Nimanka lagu yidhaahdo Yeesuf shan baa looga yeedhay.
Waa gartay.
Nimanka lagu yidhaahdo Nimanka lagu Cabraan shan baa looga yeedhay.
Waa gartay.
Nimanka lagu adigu qolo walba shan baa looga yeedhay. Samanaha shan baa looga yeedhay.
Waa gartay.
Aadan Madoobe shan baa looga yeedhay.
Maxaa lagu yidhi markaa, Cabdilaahi, oo nimankaa loo yeedhay ee shanshanta looga yeedhay ee City Palace loogu yeedhay ee sida aad sheegtay guddigii aan la isku waafaqsanayn ee la yidhi reerka faraha kala baxa iyo salaadiintii ay weli wadaan ee ay dadka la kala faqayaan, ujeeddo noocee ah dadkaa loogu yeedhay?
Nimanka waxaa lagu yidhi, nimanyow, Habar Jeclo inay go'aan qaadataa baa la doonayaa. Go'aanka ay qaadanaysaana waxa weeye xukuumaddaa jirta in la bedelo.
Waa gartay.
Ragga ka shaqaynaya, yacni xubnaha la adeegsanaya waxa weeye xubnihii laga dhisay meesha lagu yidhaahdo Qorlugud.
Waa gartay.
Iyo la oran jiray dee guddi dagaal baanu samaynaynaa ama guddi ciidamada qaabilsan baanu samaynaynaa la oran jiray baa loo yeedhay.
Waa gartay.
Oo arrinkaa gashay. Marka shan shan baa looga yeedhay reeraha. Dee waxaa lagu yidhi, waxaynu inaynu meel isu raacnaa baa la doonayaa. Habar Jeclo intoos looga turjumaa baa la doonayaa.
Waa gartay.
In la raadiyo raggii Habar Jeclo ka turjumi lahaa, go'aan adagna inay Habar Jeclo qaadataa baa la doonayaa.
Waa gartay.
Guddidii Gar Adag dowladda inagu soo noolaysay baa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaynu doonaynaa inaynu dee go'aan qaadano oo la yidhaahdo waxaynu ku tashanaynaa inaynu mucaaridka taageerno.
Waa gartay.
Wiilkan waxaa laga yaabaa dowladda dad badani inay iska casilaan si ay dalka u badbaadiyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaasay nimankii ku sheekeeyeen.
Waa gartay. Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi, oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa uu inoo sheegay in ay nimankii guddiga magaca guddi weli sii isticmaalaya, iyadoo warku ahaa in arrinka dhulka la dhigo, guddiyada lagu muransan yahayna dhammaantood ay halkaa talada reerka dhigaan, sidoo kalena caaqiladu ay guddi soo magacaabaan. Waxa uu sheegay in ay reerkii sidaa ugula faqayaan, haddii eeba ka dhigo ay maxaa la yidhaahdaa ay ujeedkooduna uu yahay inay yacni fikirkii awalba laysku khilaafsanaa ee ahaa war guddigu yaanu ku shaqaynin fikir dhinac gaara, hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay mucaaradka tahayba, ee guddigu ha ka madax bannaanaado, arrinkii ahaa in la rabo in mar kale la samaysto sida reeraha loogu yeeranayo in xubno lagala soo baxo, in guddi la samaysto, in maxaa la yidhahdaa dabadeetna sidaa heshiiskii lagu galay in arrinta guddi reerka aan siyaasadda lagu milin, ee ninkii sida kale ee isagoo magac kale sita iyo isagoo magac siyaasiya sita ama magac suldanadeed sita dee ka ugaarsanaya reerka waa u xor, laakiin arrinta guddiga reerka in arrintaa meel la dhigo oo aan dib ugu dambaysa magaca guddiga reerka loogu isticmaalin siyaasad. Arrinkii laga heshiiyey kooxdaasaa jebisay, shirarkaana Burco ku qabanaysa sida la sheegay, arrinkii lagu heshiiyeyna ka baxday. Ilaa imika ma hayno wax faragelinoo la sheegayo in xukuumaddu ay arrinkaa mar dambe ka qaaday sida iyo xisbul xaakimku, laakiin weli kooxdii mucaaradka ahay sida ay sheegayaan, sida maxaa la yidhaha goobjoogahan Burco ka hadlayaa sheegayo, waxa cad in ay aanay arrinkaa ka tanaasulin, reerkiina ay sidaa u kala jejebinayaan, wixii lagu coloobay ee lagu kala tegey ee lagu kala fikir duwanaadayna ay weli ka shaqaynayaan. Haddaba midhka muhiimka ah waxa weeye in la ogaado qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland inuu codkiisa xor yahay, in aanan cid allaale iyo cid ku haysata aanu jirin. Aniga walaalkay aan kala fikir doonaan karno, isna xisbi u codayn karo, anna xisbi u codayn karo, laakiin in magaca reerka sidii loo jiidjiiday ee loo isticmaalay ee khaladka loo maxaa la sida khaldan loogu isticmaalay in laga waantoobo ayaa lagu heshiiyey. Way jebisay kooxdaasi heshiiskii, hawshiina Burcay ka wadaa.
Waxa taalla markaa in dib laysaga arko, in maxaa la yidhaahdaa dadka ay rabaan inay maskaxda ka xadaan loo caqli celiyo, inaanay ciday matelaan jirin in loo caqli celiyo, in haddii eeba ka dhigo arrimahan cidda fadqalalada iyo gacanta kula jirta dee meel looga soo wada jeesto. Ninkii si kale reerkan uga dhex shaqaysanaya ee siyaasad ay u bogaan u soo bandhigaya, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu suldaan yahay, wadda waa u xor. Laakiin guddigan la rabo in mar walba la samaysto guddi la misuse gareeyo oo magaca reerka lagu isticmaalo, weli lagama waantoobin. Wixii laga heshiiyeyna dhinacaasi wuu ka baxay, sida ay wararku nagu soo gaadhayeen. Sidaa darteed waxaanu jeclaanay inaanu xogtan sida ay tahay idinku soo gudbinno oo aad halkaa kala socotaan, oo wixii lagu heshiiyey ee laynagu yidhi waa laga heshiiyey arrinkaa, oo waxaa looga heshiiyey inaan guddi reer oo magac siyaasad dhinac u xaglinaysa u adeega meesha laga saaro. Guddigii ay salaadiintu samaysteenna faraha laga qaado oo ay halkaa ka baxaan. Guddigii Garadagna ee la yidhaahdo inta guddi la samaynayo bal halkiina noo fadhiya. Laakiin ilaa maadaama ay dhinacii kala shaqaysanayaan oo ay dadkii reerkii lacag iyo dhaqaale kula dhex dhaceen oo ay shirar gooni gooniya ay doonayaan inay magaranaysaa ku kala jajabiyaan ay weli wadaan iyagoo magacii guddiga isticmaalaya, dee waxay ula tahay in dadka la yidhi fadhiista oo hawshi waa la dhameeyey dee lagu khaldamay. Marka sidaa darteed warka aanu idiin hayno ee aanu rabno inaa ogaataan in dhinac heshiiskii ka baxay, in wixii laynagu yidhi waa laga heshiiyey faraha kala baxa oo joojiya oo dadka isu soo dhaweeya la yidhi ay weli dhinac khaladkii ku shaqaynayaan, ayaan idiin soo bandhigaynaa. Sidaa inaa ogaataan wax laga heshiiyey inaanu jirin, reerkana in dadkan laga qabto ay waajib tahay oo meel looga soo wada jeesto. Mar haddii ay mar walba kuwa cadfurayaan iyaga oo si kale u maqiiqan oo maxaa la yidhaahdaa dee gaadhayba xataa been abuur, dad baa iscasilaya, xukuumad baa la ridayaa, yacni waxyaaba dee aan runtii ma garanaysaa siyaasiyan reerka guddigiisu inay uga hadlaan oo aan khusayn ay tahay in laga waantoobaa loo baahan yahay. In haddii ay ka waantoobi waayeen dee mar kale ololihii lagu qaado oo aan loo hamranin oo ka fadhiisigii laynagu yidhi arrinkaa odayaalba iska arkayee faraha kala baxa oo joojiya laynagu yidhi inay waxaas ka soo noqdeen baan warkiisa idin siinayaa. Sidaana ula socotaan insha Allah. Kooxdaasina ay tahay koox mar walba doonaysa reerka inay dhabar jebiso oo kala jejebiso oo siday doonto u isticmaasho, halka dhinaca kale uu isagu wixii uu siyaasad ku kaxaysan karo uu dee farsamo kale u marayo ee aanu guddi reeroo isticmaalayo iyo guddi reeroo uu magacii reerka siyaasahaan ugu isticmaalaya aanay jirin. Intaasaan idinla socodsiinayaa. Wixii xogahee dambe ka soo kordhana waynu ka wada soconanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaa ayaynu isku ognahay. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.